أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeyni 35aad ee kitaabkeyni Nuurulyaqiin fi siirati Sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo guda jirnay markaasi dagaalkii Beder alkubraa, ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa oo saxaabada iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay la galeen nimankii mushrikiintii Qureysh, oo Ilaahayna uu gacanta sarreysa uu ku siiyey muslimiinta. Ilaahay subxaanahu watacaala nasri uu ku siiyey. Wixii markaa ka dambeeyeyna muslimiintu ay ku socdeen nasrigaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ayaan kusoo guda jirnay. Marka halkaani marka waxa uu casharkeyna ka bilaabanayaa asraa Badrin, dadkii Beder lagu soo qafaashay ayuu ka bilaabanayaa. Marka rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam markii uu bilaabay dagaalkii Beder, markii lagu guda jiro, nabiga wuxuu soo qaqabtay rag markaasi gaalada dhankooda laga soo qaqabtay ayaa jiray. Nin la dhihi jiray markaasi Cuqba iyo Nadar ayaa nabiga uu soo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Labadaas nin waxay ahaayeen rag markaasi nabiga aada u dhibay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana nimankaas wuxuu amray in la dilo markaasi ayuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu amar ku bixiyey, markaasi labadaas nin la khaarajiyey oo la dilay, labadii nimoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada u dhibeen, ayaa markaasi gabar la dhalatay ninkaas Nadar ayaa waxay tirisay gabay markaasi ay ka tirisay arrintaa iyada ah. Markii la dilay Nadar ibnulxaarith iyo Cuqbatu bnu Abi Mucayd, labadaas nimuu nabiga amar ku bixiyey in la dilo ou nabiga soo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas nin markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ou amar ku bixiyey in la khaarajiyo, markii la maraayo meesha la yidhaha Safraa, markii la maraayo, sida Ibnu Isxaaq uu ku sheegaya siirada kitaabka markaasi taariikhda ah Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kathiir, Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay: xataa idaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bisafraa, nabiga markuu maraya meesha Safra la yiraahdo, Safraa la yiraahdo oo carigan Maka ka tirsan, wuxuu nabiga amar ku bixiyey in la dilo Nadr bnulxaarith, waxaana khaarijiyey oo dilay Caliyu bni Abi Taalib karama allaahu wajhahu, sida ay sheegayaan ahlulcilmiga, sida ay markaasi sheegayaan. Haddana sidoo kale nabiga waa sii socday calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga maraayo meesha la yidhaahdo Cirqu Dabya, wuxuu nabiga amar ku bixiyey haddana in la dilo gaalkii kale Cuqbatu bna Abi Mucayd ayuu nabiga amar ku bixiyey haddana in la dilo. Ibnu Isxaaq markii wuxuu leeyahay Cuqba markii amar lagu bixiyey toogashadiisa, markuu rasuulka amar ku bixiyey ayuu wuxuu yidhi: "Reerkii iyo caruurteydii, Maxamedow, yaa looga tegayaa?" Markaasuu yidhi: "Naartaa looga tegayaa." Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam.
Ninkaas nabiga aada u dhibay. Waa ninkii markaasi nabiga isagoo dukanaya Kacbada madheerta iyo korka ka saara waayo, oo aada rasuulka u dhibay calayhi salaatu wasalaam, diintana aada u hortaagnaa. Waxaana dilay oo ninkaas khaarijiyey, siduu sheegaya Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya, Caasim ibnu Thaabit ibnu Abilaqlax, saxaabi la oran jiray ayaa dilay oo walaal la ahaa Camar ibnu Cawf. Ninkaas ayaa dilay. Markuu marka saxaabigan uu soo qaabilay Caasim ibnu Thaabit inuu dilo, ayuu wuxuu yidhi: "Yaa macshara Qurayshin." Qurayshu u naadiyey. Waa ninka la yidhahdo Cuqbatu bnu Abi Mucayd lacnatullaahi calayhi. Wuxuu yidhi: "Calaama uqtalu min beyna man haahunaa?" Maxaa laygu dilayaa, huu yidhi, oo dhexdiina maanta aniga laygugu dilayaa? Markaasaa waxaa la yidhi: "Calaa cadaawatika Allaha wa rasuulah." Cadaawada aada u qabtay Ilaahay rasuulkiisa darteeda lagu dilayaa. Nabiga markuu amray sala Allahu calayhi wasalam in Cuqba la dilo, Cuqba wuxuu ku yidhi rasuulka: "Ataqtulanii yaa Muxamadun min beyni Qurayshin? Quraysh dhexdeeda miyaad igu dilaysaa?" huu yidhi. Nabigu wuxuu yihi: "Nacam." Wuxuu yidhi nabiga: "Atadruuna maa sanaca haadaa bi? Wuxuu aniga igu sameeyey ma taqaanaan?" uu yidhi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabiga ka hadlo, wuxuu yidhi: "Jaa'a wa ana saajidun khalfa almaqaami." Anigoo maqaamka oo Kacbada taagan oo dukanayo sujuudsan oo ninkan idul yimid uu yidhi. Fa wadaca rijlahu calaa cunuqii wakhamasaha. Markaasuu lugtiisa wuxuu iga saaro kobtiisa ugu jirto oo luqunta iga saaro yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana iqanjaruuftay oo igu xanuunjiyey gacmihiisa. Famaa rafacahaa xataa danantu ana caynaya satandaraani. Igama uusan qaadin kobtaas oo igula taagan yahay ilaa aan isiri labada indhood waaba kaa soo dhaceen, ilaa aan isiri yuri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka mar kalena wuxuu nabiga oo la yimid ou yidhi neef madheertiis oo inta soo qaaday oo fa alqaahu calaa ra'sii wa ana saajidun, madaxu iga saara anigoo sujuudsan garbaha dhexdooda. Fa jaacat Faadimatu fagasalatu can ra'sii. Faadima marka timidoo iyadaa iga dhaqdo yiri markaas oo iga qaaday, iyagoo igu qoqoslaayo nimankii Qureysh, Abilahab iyo Abijahal iyo gaaladii xunxunka ahay. Markaas nabiga markuu intaas tiriyey, markii wuxuu yiri khaaraji Caasim uu amar siiyey, isla markiina luquntaa laga jaray. Marka Nadar Ibnulxaarith asaga markii asaa horreeyey oo la hor dilay, markii la dilay gabar walaashiisa oo la dhihi jiray Qutayla Bintulxaarith oo shaacirad weyn aheed oo gabyi jirtay ayaa waxay tirisay gabay ayay tirisay. Markii walaalkeed la dilay gabaygan ayay tirisay oo Ibnu Kathiir uu kusoo guurinayo Albidaaya Wannihaaya: Yaa raakiban ina aluthayla madinatun min subxi khaamisatin wa anta muwafaqu, abliq bihaa mayitan biana taxiyatan maa in tazaalu biha annajaa'ibu takhfiqu, minii ilayka wacabratun masfuuxatun jaadat biwaakifihaa wa ukhraa tukhaniqu, hal yasmacana annadru in naadaytuhu am kayfa yasmacu mayitun laa yandiqu, amuxamadun yaa khayra di'di'i kariimatin min qowmiha walfaxlu faxlun mucriqu, maa kaana daraka low mananta warubama mana alfataa wahuwa almugayaadu almukhnaqu, wannadru aqrabu man asarta qaraabatan wa axaquhum in kaana cidqun yuctaqu. Gabaygaas ayay tirisay oo micnihiisu ou yahay: abliq bihaa mayitan, war meydkan dhintay oo walaalkay ah iga gaarsiiyey tiri, bianna taxiyatan, in salaan ha layga gaarsiiyey tiri, maa in tasaalu biha najaa'ibu takhfiqu, salaantaas oo waxay leedahay fardaha ay iga gudbinayaan oo ayaga ay iga gaarsiinayaan, minii ilayka, aniga xaggaygana ay iga gudbinayaanay tiri, wa cabratun masfuuxatun, iyadoo ilintana iga shubmayso, Jaadad biwaakifihaa wa ukhraa takhniqu. Waxay leedahay markaasi ilintaas oo aan lagu bakhiilayninoo sida roobkao kale iga da-aysay leedahay. Markaasi waxay tidhi: Hal yasmacunii annadru in naadaytuhu? Sidaasay ujeedaa, Nadar mi maqlayahay tiri haddaan u naadiyo? Am kayfa yasmacu mayitun laa yandiqu? Meyd aan dhawaaqayn sidoo wax u maqlayahay tiri. Markaasi waxay bilowday inay nabiga ammaanto calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: Amuxamadun yaa khayra di'di'i kariimatin. Nabiyullaahi Muxamed oo waxay tiri asal iyo reer wanaagsan kasoo jeeday tiri, asal oo nabad galay oo nasabkiisa shariif yahay, qoomkiisa dadka ugu fiican Ilaahay uu kasoo saaray, walfaxlu faxlun mucriqu, oo ka dhashay tiri dad qowr ah oo wanaagsan. Maa kaana daraka low mananta? Maxay kaa dhibaysay tiri haddaad iska galadaysa laheed, walaalkay iska cafi laheeday tiri meeshaad ka dishay. Wa rubamaa manna alfataa wahuwa almuqayadu almuxannaqu. Waxaa dhacday tiri marar badan ninka ragga ah asigoo caraysan oo caradiisana gudan kara inuu haddana iska cafiyo qofkii wax ka hadleeyay. Marka maxaa saas u yeeli weysay tiri. Markaasi haddana waxay tiri: Wannadru aqrabu man asarta qaraabatan. Nadar waxay tiri qaraaba ahaan intaad qafaalatay ninka kuugu dhowow ayuu ahaayay tiri xagga qaraabanimo. Wa axaquhum in kaana cidqun yuctaqu. Asigaana u xaq lahaa haddiiba waxay tiri wax la cafinayo ama wax la iska xureynayo inaad cafisid waayo. Marka gabaygii markii nabiga loo akhriyey ayuu yidhi halay fasiro. Markaasaa loo fasiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Hishaam wuxuu leeyahay marka: ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam lamaa balagahu hada ashicra, shicirkan markuu nabiga soo gaaray oo gabadhan ay gabaydo cajaa'ibta leh, qaala rasuulku wuxuu yidhi: low balaganii haada qabla qatlihi lamanantu calayhi. Intaanan dilkiisa aanan fulin haddii gabaygan uu isoo gaari lahay, ninkaas waaba iska cafin lahay, yuri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkaas waa Al-Bidaaya wan-Nihaaya, Ibnu Kathiir ayaan qisada ka akhrinaynaa. Markaas casharkeenaan gudagelaynaa. Marka asraa Badrin, Beder dadkii lagu soo qafaashay ayaa halkan looga hadlayaa. Markaas walamaa dakhaluu almadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, markay magaalada Madiino ay soo galeen saxaabadii, istashaara calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu la tashaday asxaabahu, asxaabtiisa nabiga wuxuu kala tashaday fiima ayiladii kii yafcalu nabiga uu ku sameynayo bil asraa, dadkii lasoo qafaashay wuxuu ku sameyn lahaa ayuu nabiga kala tashanayay asxaabtiisa. Faqaala Cumar bnu Lkhadaab, nabiga marka saxaabtou la tashtay wuxuu yidhi: dadkan 70-kan aan soo qafaalano halkaan noogu jiro maxaan ka sameynaa? Miyaan dilnaa? Miyaan iska dhaafnaa? Ma madax furashaan ka qaadanaa? Sideen yeelnaa waaye? Arrintaasuu nabiga kala tashtay. Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, waatii Ilaahay uu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada la tasho, haddaad go-aan gaartana Ilaahay tala saaro, go-aankaada Ilaahay u tala saaro. Sidaas ayay arrintu ahayd. Marka nabiga asigoo markaasi ku dhaqmaya aayaddaas saxaabadii uu la tashtay. Faqaala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yiri radia allahu tacaala canhu: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, qad kadabuuka, kuwaan waa ku beeniyeen, wa qaataluuka, waana kula dagaalameen, wa akhrajuuka, magaaladii Makana way kaa soo saareen. Fa araa, anigu waxaan u arkaa oon ra'yeynayaa, uu yidhi Sayidinaa Cumar bnu Lkhadaab, an tumakkinanii, inaad ii suuro geliso, min fulaanin hebel, liqariibin, mid u dhow, lahu Cumar bnu Lkhadaab qaraab ahaan ugu dhow ayuu farta ku fiiqay oo yidhi: hebel aniga ii makani oo ii suurogeli, fa adriba cunuqahu, aan luqunta ka jaraya. Waa markaas Cumar bnu Lkhadaab, Sayidinaa Cumar bnu Lkhadaab, nin geesiya oon diinta Ilaahay aan ka gamban ayuu ahaa. Markaas sidaasoo asaga soo jeediyey. Wa tumakkinu Xamsata, Xamsena waxaad u makaninaysaa ood u suuragelinaysaa, min akhiihi, walaalkiis Alcabaas ah, luqunta ha ka jara waa isagana.
Wa Caliyan, sayidinaa Caliyinna waxaad u suuragelinaysaa min akhiihi Caqiil, walaalkiis Caqiil bin Abi Taalib, asagana luqunta ha ka jaro waay. Wahaakadaa, sidaasaa al amru, arrinta ay ku soconaysaa hau yidhi. Qofba qofka u dhow ka adeeji waa markaasi, luqunta ha ka jaro. Sidaas arrintaa ku socota xataa yaclama annaasu, ilaa dadka ay ogaadaan gaalada, annahu ayilxaalu wa sha'niye laysa fii quluubinaa, annaga quluubtayna, mawaddatun, wax kalgacla inaysan ugu sugnayn, lilmushrikiina, gaalada waay. Maa araa, anigu ma ra'yeynayo, uu yidhi Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, an takuuna laka, inay kuu ahaato, asra, kuwa lasoo qafaashay, dadaad soo qafaalatay inay halkan kuugu juraan maba qabo, uu yidhi. Aniga arrintaa aan ka takhallusna dadkan, qofba qofka u dhow ka adeeji waayo. Sidaasuu amar ku baxsha waa markaas. Maa araa an takuuna laka asraa, anigu ma ra'yeynayo inay kuu ahaato niman lasoo qafaashay ee halkan joogaan waay. Fadrib acnaaqahum, luqumaha ka jar. Haa-ulaa'i kuwaasi sanaadiiduhum, waa saraakiishii oo Quraysh, wa a'immatuhum, hogaamiyaalkoodii waaye, a'immadoodii, iyo waqaadatuhum, hogaamiyaalkoodii waaye. Sidaasuu yiri waaye markaasi Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, sidaasuu soo jeediyey. Wa waafaqahu Cumar, waxaa ku waafaqay calaa daalika, ra'yigaas waxaa ku waafaqay Sacdu bnu Mucaad iyo wa Cabdullaahi bnu Rawaaxata ayaa ku waafaqeen. Labadaas saxaabi radia allahu tacaala canhumaa, Allah ka raali noqde, ayaa ku waafaqeenoo ra'yigiisii ayagana ku raacay. Nabiga haddana wuxuu la tashtay Abuubakar. Abuubakar uu ku yidhi, bal adiguna ra'yigaada soo daa markaasi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar ayuu markaasi oo u soo jeediyey. Wa qaala Abuubakrin, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, haa-ulaa'i kuwaani ahluka, waa ahalkaadii, wa qowmuka, waa tolkaadii. Qad acdaaka allaahu, ilaahay wuxuu ku siiyey addafra, guul ah ilaahay ku siiyey, iyo wannasre, inaad hiilo calayhim dushooda lagaaga hiiliyo ayaad ilaahay xaggiisa ka heshay. Araa, anigu waxaan ra'yeynayaa, huu yidhi Abuubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu, an tastabqiyahum, inaad baaqi yeesho oo aada iska dayso waayo oo aadan dilin, wa ta'khuda alfidaa'a, madax furashana aad ka qaadata, minhum xaggooda, oo fa yakuunu ou kuu ahaado, wa ta'khuda alfidaa'a, madax furasho aad ka qaadata, minhum xaggooda, oo fa yakuuna ou kuu ahaado maa ayiladii kii akhadnaa minhum xaggooda aan ka qaadano quwatan, awood, lanaa annaga oo noogu ahaado, calalkufaari, gaalada dushooda waay. Xoogaa hanti la-aanaan hayso, wax ma haysanee, madax furasho nimankan aan ka qaadanno, waa dad qaraabaa, dilkooda waxba ka faa'iidi maynee, aan madax furasho ka qaadanno oo hadhowna aan ayaga laftigooda hantidaas aan dib ugu isticmaalno, micnaha jihaadyadana soo haaya iyo ayaan u isticmaalaynaa waay. Wa casa allaahu, ilaahayna wuxuu mudan yahay, an yahdiyahum, ilaahay inuu soo hanuuniyo, bika, bisababika, adiga sababkaada, oo fa yakuunuu laka, eeba kuu ahaadaan, cadudan, garab ay kuu noqdaan markaasi. Taasna waa suuragal, uu yidhi Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka marka wuxuu yidhi, ina Allaha ilaahay layulayinna, ina Allaha ilaahay layuliyanna, layulayinna, ilaahay wuxuu jilciyaa, layana yulayinu, layulayinu, ilaahay wuxuu jilciyaa quluuba aqwaamin, qolooyin qalbiyaalkooda ilaahay jilciyaa, xataa takuuna, quluubta ilaa ay ka ahaato, alyana, mid ka jilicsan, min allabani, caanaha. Wa ina Allaha ilaahay layushadidu, waa adkeeyaa, quluuba aqwaamin, qolooyin qalbiyaalkoodna ilaahay waa adkeeyaa, xataa takuuna, quluubtaas ilaa ay ka ahaato, ashadda, mid ka daran, min alxijaarati, dhagxaha mid ka daran ilaa ay noqoto waay.
Wa inna mithlaka, adiga oo kale, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, adiga mathalkaada, adiga oo kale, ka mathali Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo kale waaye. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: faman tabicanii, Ilaahayow qofkii aniga isoo raaca, fa innahu qofkaasi minii anigu iga mid yaha waaye. Waman casaanii, qofkii Ilaahow icaasiyane oo risaaladii waxaad ii dhiibta diidane, fa innaka Ilaahow adigu kafuurun mid dhaafid badan baa tahay, raxiimun ee naxariista waaye. Sidaasuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nabi naxariis badan. Marka qowmkiisu asigu ma habaarin ee wuxuu yidhi: qofka i raaca ee risaaladan Ilaahay iisoo dhiibay igu waafaqo, igu raaca, i rumeeya, aniguu iga mid yahay. Kii igu caasiyo, igu gacan seerane, fa innaka kafuurun raxiim, Ilaahu waxaa tahay mid dhaafa oo naxariis badan ayaa tahay. Wa inna mithlaka, adiga sifadaada, yaa Cumaru, Cumarow, mithlu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux mathalkiisoo kale waay. Adiga Cumarow, adigana waxaad la mid tahay Sayidinaa Cumar. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: adigana waxaad la mid tahay, yaa Cumaru, Cumarow, mithlu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux oo kale ayaa taha waay. Qaala Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar cala alardi, arlada dusheeda ha uga tegin, min alkaafiriina, gaalada xaal oo ka mid yahay, dayaaran axad ha uga tegin uu yidhi. Markaas dayaaran micnaha qof guri degi kara ha uga tegin waay arlada, sidaasuu asagana yiri waay. Marka labadaas meelaad kala joogtaa, macnaha labadii ra'yi oo labada saxaabi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku kala matelay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Nuux ayuu ku kala matelay. Marka wa ra'aa calayhi salaatu wasalaam, nabiga marka asagii marka wuxuu qaadanayaa sidii ay la tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la tashtay ayuu rabaa marka inuu taladii wuxuu kala soo dhex baxo nabiga oo ku dhaqmo. Wa ra'aa calayhi salaatu wasalaam, nabiga marka wuxuu ra'yiyeeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ra'yiyeeyey ra'ya Abi Bakrin, Abi Bakr ra'yigiisa oo nabiga ra'yiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, bacda an madaxa, markuu ammaanay kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullan mid la arka markuu nabiga ammaanay oo min asaaxibeyni, labada saaxiib ka mid a. Labada saaxiib waa Abubakar Asidiiq iyo Sayidina Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Markuu labadoodiiba mid walba ra'yigiisii ku ammaanay ayuu nabiga wuxuu qaatay oo la quruxsanaatay ra'yigii Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayuu nabiga qaatay. Lianna alwujhata, ulajeedada, waaxidatun, hal mid waaye. Labadoodaba ulajeedadoodu waa hal. Wahiya, ulajeedadaasina waxay tahay iczaazu diini, diinta xoojinteeda waaye. Qof walba inuu diintan xoojiyo ayuu rabaa, iyo sharafkeeda diintan ayuu rabaa, iyo kor noqoshadeeda, iyo wa khidlaanu lmushrikiin, gaalada hoojintooda. Qof walba intaasoo u socdaa waay. Uma qaala rasuulka markuu wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: antum idinka alyowma maanta caalatun, fuqara ayaa tihiin waaye. Falaa yaflitanna axadun, axad yowsan idinka fakanin oo min asraakum, dadkan aad soo qafaalateen ka mida, ilaa bifidaa'in, madax furasho inaad ku sii daynaysaan maahane. Wax ma haysataan maantee, dadkan madax furasho ka qaato wuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof kastoo daynaysaan hanti ka qaata, lacag ka qaata markaas. Waqad balaga Qurayshan, Quraysh waxaa gaaray maa ayiladii kii cazama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo go-aansaday, calayhi maaga dushiisa, fii amril asraa, kuwii lasoo qafaasha arrinkoodana uu ka go-aansaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fanaaxat, waxay u baroor diiqday Quraysh, Calalqatlaa, dadkii laga dilay ayay waxay u baroor diiqaday shahran, hal bil ayay u baroor diiqda, waa ooyin ay ku jireen markaas. Uma markaas kadib ushiira calayhim, waxaa loo ishaaray min kibaarihim, Quraysh kuwooda waaweyn ayaa waxay u ishaareen an laa yafcaluu, inaysan sameynin baroor diiqdaas iyo ooyintaas, kay laa yabluqa Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed siyaysan u gaarin, iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, jazacuhum, argagaxooda iyo murugtooda iyo ooyintooda siyaysan u gaarin, oo fayashmutuu, ay ku farxaan markaas, bihim, gaaladaas ooyintooda iyo ay ku farxaan. Kuwii gaalada ka mid ahaa odayaashii ahaaya waxay soo jeediyeen, Quraysh usoo jeediyeen, hala joojiyo ooyinta iyo baroor diiqda, hala joojiyo arrintaas, waxay gaari kartaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta, markaasina waxaa ka imaanaysa inay idinku farxaan waaye. Fasakatuu, marka way aamuseen. Wasammamuu, waxayna goosteen ay go-aansadeen calaa an yabkuu, inay u ooyaan, calaa an laa yabkuu, inaysan u ooynin dheh, qatlaahum, kuwooda laga dilay, xataa ya'khuduu, ilaa ay qaataan, bitha'rihim, aarkooda ilaa ay qaataan, ay aar gutaan waay. Watawaasow fii maa baynahum, dhexdoodana waxay dardaarmeen, ay isku dardaarmeen dhexdooda, an laa yucajiluu, inaysan ku degdegin, fii dalabilfidaa'i, madax furasho dalbideed inaysan ku degdegin, lian laa yatagaala almuslimuuna, muslimiinta siyaysan ugu qaaliyeynin, fiihi, fidaha, madax furashada siyaysan ugu qaaliyeyn. Oo hadday dhahaan dadkayna madax furashaan dhiibaynaa iyo haddaan dhahna, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in nabiyullaahi Maxamed iyo markaasi saxaabadii ay nagu qaaliyeeyaan qiimaha, marka dadaan dan ka lahayn oo kaleba aan iska soo qaadno, yaanan ku degdeginaa layidhi, yaanan ku degdegin. Sidaas ayay markaasi ku tashteen waaye. Micnaha waan ka dib dhacaynaa arrintaas, yaanan ku degdegin, aan dib u dhiganno, aan iska dhigno dad aan maqsadba ka lahayn, aan iska dhigno. Sidaasay ku tashteen markaas. Alfidaau, madax furashadii marka, oo markaasi madax furashadii bilaabatay oo dadkii la madax furanayay ayaa halkan looga hadlayaa. Falam yaltafid Quraysh marka sidaasay go-aan ku gaareen, yaan hadda lagu degdegin madax furasho in la sameeyo oo dadkan lasoo qafaashay madax furasho iyo waxaas yaan lagu degdegin, sidaasay yidhaahdeen. Hadhow waxaa imaanaysa in qiimihii nagula qaaliyey, saasaa marka ay go-aansadeen. Alfidaau, madax furashadii ayaa halkan looga hadlaya. Alfidaau hada maxaluhaa wa mabxathuhaa. Falam yaltafid ilaa dalika, arrinkaas oo Quraysh ee go-aan ku gaartay oo inaan madax furasho lagu degdegin ah, ma uusan milacsanin Almutalibu ibnu Abi Wadaacata Assahmiyu, ninkaas oo ka mida gaaladii Quraysh ka mid ahaa, dheg jalaq ma uusan u siinin go-aankaas isaga ah. Wa kaana abuuhu, ninkan aabihiis oo Mutalib ah, wuxuu ahaa min al asraa, dadka lasoo qafaasho ayuu ka mid ahaa. Fa kharaja, marka wuu soo baxay, khufyatan, si qarsooniya ayuu usoo baxay, xataa ata almadiinata, ilaa magaalada Madiina uu yimid. Wafadaa abaahu, aabihiisoo marka wuxuu ku furtay bi4,000 dirhamin, 4000 oo dirham ayuu aabihiis ku furtay. Wa cinda daalika, arrinkaas markuu sameeyey fidahaas madax furashada aabihiis, ayaa bacathat Qurayshun, Qurayshna waxay ay dirsatay fii fidaa'i asraahaa, kuwii laga soo qafaashay madax furashadoodii ayay iyadana ku dhaqaaqday. Wa kaana, madax furashada waxay ahayd 4,000 dirhamin, 4000 oo dirham ayay ahayd waay. Wa kaana 4,000 dirhamin, ilaa alfidaas meesha uu ku qoray wax jira ma aha, markaas waa ziyaada. Wa kaana, madax furashadu waxay ahayd fidaha 4,000 dirhamin, 4000 oo dirham waay. Ilaa alfintaan marka micnaha wax micnaha sameyn maysa waa markaas sidaas. Marka qof walba waxaa lagu madax furanayay 4000 oo dirham, waa lacag badan waay, halka qofba lagu sii daynayay. Waman, qofkii, qofkaasoo lam yakun macahu, la jirkiisa uusan ahayn, fidaa-un, madax furasho oo aan heli karin 40,000, Oo ku madax furo lahaa qofkii laga haystay. Walxaal huwa qofkaasina yuxsinu oo wanaajinayo alqiraa'ata aqriska iyo walkitaabata qoraalka oo wanaajinayo, acdowhu waxay siinayeen muslimiinta casharatan 10, tobankaasoo min khilmaanilmadiinati magaalada Madiino dhallinyaradeeda ka mid ah, wiilasheeda ka mid a, yucallimuhum si oo wax u baro. Wa kaana daalika tacliimkaas oo wax baraayo ayaana fidaa'uhu madax furashadiisa ahaanaysa waa markaas. Wa kaana daalika tacliimkaas ayaa fidaa'ahu madax furashadiisa ahaanaysay. Oo gaaladii waxaa lagu yiri qofkii 4000 oo dirham aan la bixi karin, laakiin wax akhriska ee qoraalka si fiican u yaqaano, waxaa la dhahaya tobankan dhalinyarada oo dhalinyaradii magaalada Madiina kamid ah oo muslimiinta ah aa la leeyahay wax soo bar, sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro bar. Arrintaasaa madax furasho ku ah markaas. Markaad bartid tobankaa aad soo saartid, halkii qofoo lagaa haysta waa laguu sii daynaa markaas. Arrintaa marka waxay daliil u tahay sida sharcigayna uu ula dagaalamayay jahliga, sida ula dagaalamayay markaas, iyo siduu sharcigayna ugu dadaalayo muhiimad u siinayay in wax la barto oo dadku ay jahliga ka baxaan. In wax la barto aada iyo aad ayuu sharcigayna mar walba ugu dadaalayaa markaas. Oo xataa haddii aqoontii ay dhanka gaalada kaa jirta, xataa inaad u doonato markaas oo aa wax ka baratid wixii ay kugu dhaamaan markaas. Sidaas waaye markaas. Wa min al asraa, dadka lasoo qafaasho waxaa ka mid ahaa Camru bnu Abi Sufyaan ayaa ka mid ahaa waay. Abi Sufyaan wiilkiisii ayaa ka mid ahaa. Walamaa duliba min abiihi, aabihiis markii laga dalbay fidaa'uhu madax furashadiisa markii laga dalbay, abaa waa diida aabihii. Walamaa duliba fidaa'uhu madax furashadiisa markii laga dalbay min abiihi aabihiis markii laga dalbay, ninka la yidhaahdo Camar aabihiis oo Abi Sufyaana, markii la yidhi wiilkaada niyahow furo, waa la haystaa, markii la yidhi abaa waa diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi Abi Sufyaan: wallaahi yaan ku dhaartee, laa yajmacu Muxamedun, Muxamed inuusan kulminaynin beyna ibnii wiilkayga iyo wa maalii hantideyda isuguma daraayo wuri. Dacuuhu iska daaya, yumsikuuhu ha haystaano, fii aydiihim gacmahooda ha ku haystaano, maa muddo badaa lahum ayaga u muuqata waaye, siday la tahay intay rabaan ha haystaano, sidaasuu yiri. Fa baynamaa waqti Abuu Sufyaana bimakkata, fii Makkata, Maka dhexdeeda uu ku sugan yahay, id wajada Abi Sufyaan wuxuu helay Sacda bna Nucmaan al Ansaariya, saxaabigaas ayuu helay, muctamiran xaal saxaabigaas oo cumraysanayo ayuu helay. Facadaa Abi Sufyaan calayhi, saxaabigii Sacd ibnu Nucmaan ayuu ku xadgudbay. Faxabasahu wou xabistay marka, bibnihi wiilkiisa u heestay Camrin ah waay, wiilkayga Camara ay iga haystaan muslimiintee ha iisoo daayaan, markaasaana ninkan u daynaa, sidaasuu yiri. Famadaa qowmu Sacdin, Sacad tolkiisii ayaa waxay aadeen ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay u tageen. Wa akhbaruuhu, nabiga waxay u sheegeen alkhabara, hadalkii ayay u sheegeen, waa arrinta sida wax u jiraan, in Sacad la haysto oo Abi Sufyaan ou haysto, una haysto wiilkiisa Camar bin Abi Sufyaan oo ka mida dadkii lagu soo qafaashay Beder, gaaladii loo haysto. Fa acdaahu, marka rasuulka wuxuu siiyey Camran, Camar ayuu nabiga siiyey waay, Camar ayuu siiyey. Fafakkuu way soo daayeen marka, bihi Camar ayay kusoo daayeen, Sacdan, Sacad ninka la yihahdo waay. Ilaan iwalba waxaa loo haystay ninkan in loo daayo ayaa loo haystay, marka sidii markii la dhiibay sidiiyaa marka lagu soo daayay. Wa min al asraa, dadka lasoo qafaashay waxaa ka mid ahaa Abulcaas ibnu Rabiic. Abulcaas ibnu Rabiic ayaa ka mid ahaa, zawju Zaynaba, Zaynaba ninkeedii ahaa. Zaynaba yaa waaye? Waa bintu Rasuuli sala allahu calayhi wasalam, gabadhii rasuulka ayuu qabay ninkan Abulcaas ibnu Rabiic. Wuxuu ku jiray lahaystayaashii 70-ka lasoo qabtay oo dhanka gaalada laga soo qabtay ayuu ku jiray.
Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu ahaa, qad ahnaa calayhi, inuu ammaanay nabiga Abulcaas. Nabiga waa ammaanay, khayran, wanaag ayuu ku ammaanay, fii musaaharatihi, la xididiisa oo nabiga la xididay ninka la yidhahdo Abulcaas. Aad buu nabigu u ammaanay la xididda oo la xididay, wanaag badan oo nabiga ku sheegay ninkaasi. Markaas gabadha rasuulka ayuu qabay calayhi salaatu wasalaam ayuu qabay, ninkaasina gaal ayuu ahaa. Markaas hadda la yaabi maysid arrintaasi. Wadalika qabla taxriimi zawaaji lkufaar, zawaaji lmuslimiina walkufaar, macnaha intaan la xaaraantimeynin muslimiinta iyo gaalada inay isguursadaan, intaan la xaaraantimeyn ka hore arrintaani dhacday waaye. Marka sidaas ayay ahayd, waa intayna soo degin aayaddii ahayd walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatu mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacalahum yatadakaruun. Intaysan aayaddaas soo degin ayay ahayd oo diideysa in gabdhaha muslimaadka aan loo guuri karin gaalada, gaalada raggoodana aan loo guuri karin gabdhaha muslimiinta ah. Marka fa inahu ay ilxaalu wa shanihi lama staxkamat ilcadaawatu, cadaawadii markay adkaatay, beyna Qurayshin, Quraysh iyo wa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi iyo Quraysh dhexdooda markay cadaawadii ku adkaatay, bimakkata, fii Makata, Maka dhexdooda, dalabuu, waxay ka codsadeen, min Abilcaas, Abilcaas waxay ka codsadeen gaaladii Quraysh, an yudalliqa, inuu iska furo, Zaynaba, Zaynaba inuu iska furo gabadhii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo gaaladii Quraysh ay xaaladooda isku adkaatay, cadaawada ka dhexaysa ay adkaatay, ayaa la yidhi fur gabadhan aad ka qabto. Micnaha gaaladii waxay ku yidhahdeen Abilcaas, gabadhan u fur, kamaa facala, sida ay sameeyeen, ibna Abi Lahabin, Abilahab labadiisa wiil, waatay laba gabdhood ayagana qabeen rasuulka ay ka qabeenay u fureen, siday sameeyeen, kamaa facala ibna Abi Lahabin, Abilahab labadiisa wiil siday sameeyeen oo kale sameeyaa la yidhi, bibnatayi rasuuli, rasuulka labadiisa gabdhood ay ku sameeyeen sala allahu calayhi wasalam. Furaa la yidhi. Markaas Abilcaas gaaladii kale ayaa sidaa usoo jeedisay. Famtanaca, waa diiday marka. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi ayaan ku dhaartay, laa ufaariqu saaxibatii, xaaskayga inaanan faaruqayn, sidaasuu yidhi. Waa wamaa uxibu, mana jecli, anna lii, inay ii sugnaada, bihaa bedelahaa, iyada bedelkeeda, imra'atan, haweeney kale inay ii sugnaato, haweeneydaasoo min Qurayshin, Quraysh xaggeeda ka ahaatay, ku bedela maayo yiri. Naa Quraysh aan ku bedelanayo xataa ma jirto wiri. Waa diida markaas. Marka walamaa usira, markii la qafaashay Caas binu Rabiic, markii la qafaashay oo soo galay gaaladii la qafaashay oo soo galay, arsalat Zaynabu, gabadhii rasuulka ayaa usoo cid dirtay, fii fidaa'ihi, madax furashadiisa waxay usoo dirtay, qilaadatan, katiinad ayay soo dirtay gabadhii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qilaadadaasoo lahaa, iyada u sugnaatay, qilaadadaasoo kaanat, ay ahayd, xallathaa, inay ku qurxisay, ugu labistay, bihaa, qilaadada katiinadda, ummuhaa, hooyadeed Khadiijata ay ugu labistay, leylata cursihaa, habeenkii la aqal geynayay. Markaas katiinad ay ugu labistay habeenkaas ayay soo dhiibtay gabadhii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ay tiri: aniga lacag kale ma haayo, katiinadaas hala qiimeysto, hana laysoo daayay ninkeygii, ayay sidaasay tiri. Waay falamaa ra'aa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka marku arkay, tilka alqilaadati, micnaha katiinadaas nabiga markuu arkay, wou aqoonsada rasuulka sala allahu alayh wasalam katiinadan katiinadii gabadhiisa inay taha. Waay nabiga waa aqoonsaday calayhi salaatu wasalaam. Raqa lahaa, nabiga waa u dabcay gabadhiisi, waa u dabcay, riqatan, dabac, dabacaasoo shadiidatan ee daran waaye, waa u qalbi jilcay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa qaala liasxaabihi, nabiga saxaabadii wuxuu ku yidhi: in ra'aytum, haddii aad ra'yeynaysaan, uu yidhi, amar ma ahan, hadday idinla noqoto waaye, an tudliquu, inaad u sii daysaan, lahaa Zaynaba asiirahaa, Maxbuuskeeda laga haysto oo waturadduu lahaa aada u celisaan qilaadatahaa, katiinadeeda, fafcaluu, sameeya uu yiri. Saxaabadeydii, arrintaas haddaad samayn kartaan idinla tahay, sameeya. Hadda saxaabadu nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada ayay u jeclaayeen, amarkiisana waa u hogaansanaayeen waaye. Faradiyal asxaabu, marka asxaabtii raalli ayay ku noqdeen, bidaalika, arrinkaas oo in la sii daayay ninkaasi raalli ayay ku noqdeen. Fa adlaqahu calayhi salaatu wasalaam, marka nabiga waa sii daayey Abulcaas binu Rabiic, nabiga waa sii daayey bishardi an yatruka Zaynaba, Zaynaba inuu uga tago shardigeed ayuuna ku sii daayey. Tuhaajiru, ha usoo xaal Zaynaba ay usoo hijroonaysa, ilalmadiinati, magaalada Madiino. Adiga waa ku sii daynaynaa, laakiin shardi waxaa ah inaad ka tagta Zaynabo ay soo aado magaalada Madiino, ay soo aado. Sidaasuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa wasala, markuu gaaray, ilaa Makata, Maka markii uu gaaray, amarahaa, wuxuu amray gabadhiisii. Micnaha nabigaa kula ballamay, waa ku sii daynayaa, laakiin markaa Maka tagto gabadheyda iisoo diree Madiinaha iigu timaado wuri, Madiinatu Munawara. Falamaa wasala Abulcaas, markuu gaaray, ilaa Makata, amarahaa, wuxuu amray Zaynaba, bilixaaqi, inay haleesho ay aada, biabiiha, aabaheed ayuu amarku siiye waayo, dardaarankiiu fulinayaa. Wa kaana rasuulu, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, arsala lahaa, nabiga inuu usoo diray Zaynaba, man qof inuu usoo diray, mankaasoo ya'tii bihaa, ula imaanaya Zaynaba. Faxtamaluuhaa, way soo ximbaareen oo macnaha gaadiiday kusoo qaadeen waayo. Haadaa ifham haadaa, hadalkan fahmuu ku leeyahay sheekha markaas. Walamaa aslama Abulcaas, markuu islaamay Abulcaas ibnu Rabiic, markuu islaamay, Ilaahay islaamnimada u qadaraye, qubayla alfatxi, furashadii Maka wax yar ka hor, radda calayhi, nabigu wuxuu usoo celiyey, imra'atuhu, xaaskiisii ayuu usoo celiye waaye. Binnikaaxi, nikaaxii ugu soo celishay, nikaaxii al awali ee horreeye waay ayuu nabigu ugu soo celishay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaas. Marka nabiga sidaas ayuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuu ku soo celiyey. Marka waa sidaas. Marka labada qof hadduu qofna muslim ou ahaa, qofna uu macnaha labadii qofoo hadday qofna muslim ahayd, qofna uu gaal ahaa, kii gaalkahay hadduu soo islaamo, micnaha arrintaas nikaaxi ma fasakhmayo. Fannikaaxu baaqin calaa awalihi, sidiisa hore baaqi ku ahaanayaa markaas. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam nikaaxi horo ayuu ugu soo celishay oo mid cusub hala sameeye ma uusan dhihin waa markaas. Marka waa sidaas, sidaas ayuu rasuulka sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka meesha ha iska jooga insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.